Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah oo iminka iga soo gaaraya deegaanada la isku yidhaahdo Sabiib iyo Caanoole oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay tilmaamayaan in halkaas uu ka socdo dagaal culus oo gacmaha la iskula tegay oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacaya dalkan iyo dadkan iyo diintaba, iyo sidoo kale kooxda sharwadayaasha ah ee khawaariijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo duulaan kusoo qaaday saaka xeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen Sabiib iyo Caanoole. Wararku waxay tilmaamayaan in halkaasi ay ku sugnaayeen marka horeba oo ay saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maleeshiyada oo isku dayaysa inay meelo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay degan yihiin ay marba meel weerarto ayaa saaka aroortii weerarkan qaaday. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa ayaa la ii sheegay inay si weyn isaga difaaceen weerarkii qorshaysnaa ee khawaariijtu ay kusoo qaaday halkaasi. Ilaa iyo iminka ma jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh oo la sheegi karo, laakiin waxa ilaa iyo iminka la xaqiijin karo waxay tahay inuu halkaasi ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saaka aroortii deegaankaasi. Xaaladdu waa mid kacsan, rasaastu weli waa ay dhacaysaa. Dadka deegaanku waxay kusoo warramayaan in shacabkii halkaasi joogay ay maqlayaan jugta culus iyo qaraxyada iyo rasaasta culus ee la isweydaarsanayo, islamarkaana halkaasi ka socota. Waxaanu rajeynayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka guuleystaan cadowgaas khawaariijta ah ee saaka duulaanka kusoo qaada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 24 saacadood oo uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu dib ugu laabanayaa maanta furimaha hore ee dagaalka, isagoo halkaasi ka hogaamin doono howlgallada ciribtirka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay degmooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo dhaca Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan labadaba, islamarkaana ah degmooyinka uu ka soconayo abaabulka ugu xooggan ee khawaariijta lagula dagaalamayo, ayaa halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada deegaanka ee Macaawisley. Waxaanuu madaxweynuhu u sheegay in dowladda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, islamarkaana looga fadhiyo inay dagaalamaan oo ay dalka ka saaraan khawaarijta kusoo duusha. Madaxweynuhu waxaa la ii sheegay inuu maanta tegi doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu kula kulmi doono mar kale saraakiisha ciidamada, dadka deegaanka, isaga oo amray in dhammaanba saraakiisha ciidamadu ay degdeg ku gaaraan Cadale, halkaas oo uu ka dhici doono shirweyne xasaasi ah oo looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo duulaanka ay kooxdu soo qaaday iyo sidii mar kale dhabarjibin weyn loogu samayn lahaa loona naafayn lahaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Dalku wuxuu ku jiraa marxalad xasaasi ah oo dagaal. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay inay garab istaagaan dowladda iyo ciidamada si kooxdaasi ummaddan kusoo duushay dalka looga qabto. Dagaalka haddii aan dib ugu laabto Sabiib, wararku waxay yihiin kuwo isa soo taraya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Hase yeeshee mar walbaba wixii soo kordho waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ama daawadaha ugu horeeya ee ogaada halka ay wax marayaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka leegnoo saaro oo sii share gareeya.